Burcada ayaa gudaha usoo galay inaynu yidhaahdaan ee iska celiya. Iyo qodobka labaad oo ah inaynu yidhaahdaan waxa falkan falay noocan ahi waa ciidamo amni. Taasina qeexideeda waxa weeyaan iyagaa looga fadhiyaa. Halkan ay ka soo galeen ciidanku, albaabkan ay soo jibiyeen. Markaa dhowr albaab bay meeshu leedahay, laba albaab bay leedahay. Albaabkaa hore markii hore waxa weeyaan isku day badan ku sameeyeen inay soo jibiyaan, xagga hore birta ay tegi doono.
Aynu doonaynaa waxaweye
Kadib bay xaggan u soo wareegeen, albaabkan ay markaa jibiyeen. Albaabkani waxaan u
Falanqasalow, second sug. Kelmadda aynu doonaynaa waxa weeye, isagu siduu ku ogaaday inay ciidan yihiin? Ta aynu doonaynaa taasa.
Dadkii deegaanka deganaa shacabka noo sheegay jaar lahaa.
Maasha Allah, halkaa kuu sheegaa siduu ku ogaaday, kuu sheegaa anugu.
Ee kelmaddaasaynu u baahannahay. Ma wuxuu leeyahay isugi inaad ma eeg, inagu waxaynu doonaa afkiisa inuu wax ka qaadno.
Maasha
Ma wuxuu leeyahay jaarkaa noo soo sheegay? Eeg hadda, mise wuxuu leeyahay kamarad baa noo xidhnay?
May, jaarkaa noo sheegay bur, dadkii jaarka joogay baa noo sheegay xilligaasay ku toosan.
Oo yidhi Marka xileen jaarkaa yidhi ciidan bay ahaayeen.
Jaarkaa noo sheegay buu yidhi jaarka. Dad diresita bay ahaayeen buu kuleeyahay, diresita.
Ma sheegeen tiro ay ka koobnaayeen? Mase jaarku se ma la hadlay? Eeg, taa laftigeedaa isweydiin u baahan.
May, lama hadal jaarku.
Taa laftigeedaa isweydiin u baahan.
Waxaanu kuleeyahay dowladdu waa caban mayno.
Horta Qadarow, halkaa waxaan kaaga sheegaa.
Eeg eeg eeg, maasha Allah, wuxuu kuleeyahay dowladdu waa caban mayno.
U arkaa dowladdu inay isku kacsan yihiin baan u arkaa yarka. Eeg ilaa hadalka
Way isku kacsan yihiin, meeshana kaamaraday leedahay, haddii loo baahdana wuu qarxin karaa inankani, wuu u turayaa niyo. Ma fahma horta bilaa calaykum Maxaa soolja keenay meesha?
May maalmo dhoweed ma garanaysaa horta? Horta maalmo dhow dad baa la wareysanaya cabanayo lahaa madaxweynaha wax isku nahay.
Ah.
TVyada dhalinyaro u shaqaysta, TVyadan qaar ka mid a soo wareysanayay. Halkaaba baashu ka kacdaan jecelo, markaa waxbaa jiray, qoon baa jiray siryanaya.
Marka isagu miyaa dhalinyaradii dadkii waraysiga bixiyey baa qayb baa TV-giisa ka mid ah miyaa?
Waxa ninkii laabtibaanu isagaa wareysanayay, ninkii laabtibaanu.
Haa.
Ma baylood maaha, baylood maaha, hadalkiisa waan qaanaa, baylood maaha ninka wareysanaya.
Maye, waa shirkadiisa, waa kooxda nimanka.
Heegan waa ciyaal badan baa u shaqeeyo, waa dhowr dhalinyaro isku tegay weeyaan meeshu.
Ninkaadi yarkan baylood ma isagaa iskale TV-gan heeganba? Ma
Wakiil buu ka yahay, qaar baa laleh, qaar saaxiibadii, waa dhowr dhalinyaro isku tegay weeyaan.
Okay, wa marka isagu markaa ma guddoomiyihiiba isagu?
Isagu waa guddoomiyuhu, sida maad aragtay Sky TV oo kale maaragtay, Kosaar iyo waxa wadan kiiraaye Universal joogi jiray, la odhan jiray, magaranaysaa ina baalki kiiraaye reer Gabiley, muxuu ahaa?
Waa tafatiri. Cabdirashiid.
Cabdirashiid iyo waxa wadale keera ina Kosaar la Marka
Iyo Koosaar baa wadale ku ah.
Kan yar
laba labay u leeyihin, saddex saddex bay meelo u furteen.
Ninkan yar waa ayo? Ninkan yar waa ayo?
Meelood wallahi anagu inuu reer Burco ayaanu malayn, laakiin reer biyaa ma garanayo.
Horeedhe
Ha.
Waxa weeye ma ku soconnaa?
Ha, bal ku soco.
Hariir In yar baan ku darsanaya aniguna falanqayn isugu.
Bal xaajigaa horta daa soo baxay, xaajigaa soo baxay, daa ku soco qax rijaalo.
Horta niyo waxa weeye qadiyadan horta telefishinka waxaa la yihahdaa Horseed baa la yihahdaa, waa telefishinka waynu garanaynaa.
Waa habar jeclaa lasoo qoraya, haye.
Inankaasna waa inaan Habar Jeclaa koley beelood, waa nin la yaqaanaa. Qadiyadanina waxa weeye saxaafadda Somaliland waynu naqaanaayo ilaa iyo ina Riyaale ilaa iyo maanta ninkaa jooga way ishayaan dowladaha.
Ha, dowladaha iyo saxaafaddu way isqabsadaan, way isku dhacaan.
Ha, wax weyn oo meesha ku jiraana ma jiraan. Marka iminka aynu doodiisa isaga eegno, haddadaasuu dembi ku jiraa lafta inanka laftiisu. Kamaradaynu haynaa iyo inagu inama oran Cabdi
Aniga dadkiina dadkiina u hiiliya, waxay dhaha idinka laftigiina reer weliba qofkooda waa qaataan.
ha
Dembiga
Ma tiri.
Reernimada u hiiliya.
Se de eeg, waxa weeye inaad eer xag markaad ka eegtid waa sucmad diro waddan ku dhacaysa markaad eegtid. Marka ma reer baynu waxa mise sucmadda waddankaynu ilaashanaa?
Eeg maya, inaad isaga laftigiisa xadgudub ma lagu sameeyo, meeshiisi ma la jabsada? Ilaa Ilahay inaynu ka baqnaa fiican. Ama tuug ha jabsado.
Hadda eeg
Waa nin cadhaysan oo imiga qac rijaal oo dukaankaaga haddii la galo nini gubo, adoo cadhaysan lagu waraysto, waxaad doontaa ku hadlaysa hadda inaad ka mid la eego.
Ama Eeg, ama tuugi ha jabsato.
Kuma kuma hadlaysid. Waxa weeye sharciga waad garanaysaa, saxaafad baa tahay. Kiiskan gebiga habeen baa la jabsaday baa la yidhi. Yaa jabsaday? Koodii markii baa la jabsaday. Dad ciidan laba ciidan buu yidhi. Hadda eeg, amnigii dalkuu yidhi ciidan baa jabsaday buu yidhi. Halkaa iminka waa looga yeeri karaa, waxaa la odhanayaa ciidanka jabsaday siaad ku ogaatay?
Ma laga yaabaa ii kaadi.
Yay ahaayeen? Maxay ka tirsanaayeen?
Qac rijaalow.
Adreeska waa iska qaadan karaaye.
Ee qac rijaalow, Ilaahay baa xaalo, waddankeenu waa iska dhibaato badan yahay. War anigu kuma soo qabanaya munaafaqo, balkan munaafiqa soo meesha soo qabsanaya inaad dalkeenu xoogaa qabyaalad iyo qurun iyo wax way iska jiraan.
Ha.
Waa tan laleeyahay ayaamihii dhoweyd odayga dadkii maaragtay odayga sheeganayeyna haldebidkay reerka yacnihii waxay ka mid ahaa wuxuu TV-gii.
Ka mid ahaayeen dadkii la waraystay qaar ka mid a odaygii la yidhi abtigii buu ahaa ninkii waraystay, waa tan laleeyahay TV-giisuu ahaa. Ma laga yaaba halkaa qolo ka cadhaysani inay maaragtay xoogaa berigii Muuseba wax la odhan jiray sirdoon leexsan buu leeyahay, qoladan laftigeeduna ma laga yaabaa dee sirdoon leexsan inay iska jiro ile berigii Jarmal
Anaaba kuu sheegayo, dadku iminka wax badan xisaabta si fiican looma garanayo. Nimanka wareejay waxa la yidhahdaa yarka Cabdiraxmaan Jubba weeye. Wuxuuna ka tirsan yahay telefishinkan, waana ninkii la xidhi jiray dhowr laba jeer iyo waxaa mar la xidhay yarkaas.
Cabdiraxmaan Jubba. Ha, way ishayaan xukuumadda iyo TV-ga ishaya.
Wuu xidhan yahay Jumbo, wuu xidhan yahay, 2 cishaba wuu xidhan yahay Jumbo. Weekan buu xidhan yahay.
Marka nimanka jabsaday meesha waxa weeye waa dad loo soo diray oo waraysigaa noocaasa diidanaa.
Halkaa laga diidanaa fahan.
Yarkaas keliyana uu ku jiraa ninkaas anigu waa xataa waxaan arkay markii kelmado uu lahaa waan garanayaa markuu kuminka bixinayay ee waraysiga odaga. Marka waxa weeye, laakiin Cabdiraxmaan maxaa sheegtay yarkan Beelood maxaa sheegay inuu saxaafadda hor yimaado ma ahayn. Waxay dadka marka imika waxa laga kala garhelayaa eeg, wuxuu yidhi beleys baan u diray, telefoon baan u diray buu yidhi. War anagu war uma hayno bay anagu eeg, bilmacna waxa war uma hayno, waxa weeye soo anagu soo annaga wax naga socda xagga yaga ma jirin oo aanu meesha aanu nimi ma jirto.
Maaha Weeye dee.
Haa, marka kiiskiisii oo aanu dibleysii gaarsiin, waddanka amni buu leeyahay oo hay-aduu leeyahay dee Ilaahay xaqa markaynu xaqa ku hadlayno waxa weeye kiiskan intaana iman iyo iminka kuwana lagu qaadi karaa, la oran karaa eeg caalamka waynu naqaanaa, farahoodii baa meesha laga helayaa, way taataabteen, waxaa la oran karaa adaabaa jibsa meesha jibiyey baa la oran karaa.
Maxaa miyaa la helayaa imka? Inagu waxaa miyaynu haysanaa?
Maxaynu ahay weyne waa la helaa, waxaasna waa la haystaa. Marka waxa weeye waxay inay kiiska beleys ka geeyaan, yidhahdeen meesheedii baa la jabsaday, noo soo caddeeya wixii jabsaday meesheeda.
Dee xoogaa Buubuusaa ku jirto, nimankan way cadhaysan yihiin fahano.
Matuug baa jabsaday. Ma amni baa jabsaday, ma cidanaa jabsaday? Waxa la yidhi waxa la yidhi qawaaniin, waxa la yidhi maxay ahayd almuqafaliin ma yaxmi qawaaniin. Hadduu qofku caro keeno waxa weeye dee waxa meesha waddanka dee qawaaniin baa ka jirta, inagu aynu ilaalinayno qawaaniinta. Hadda eeg, inagoo weliba ina ka u doodayno meesha maxaa loo jabiyey.
Guulwadayaal baanu iska neh, nala yaabin annagu dee guulwadayaal ba xitaa inamadeedii baanu ka hiilin, iska guulwada reerka.
May dee
Eedda ma hadla anigu.
Eeg, kelmad anaa hadal.
Oday dhameeyo oday.
Eedda waan hadlayaa, waan dhegeysanayay Khadar iyo Itaaliyo.
Maya. Agaasimaha soo dhegeysta.
One second, one second, falanqa saro. Dadka reer Somaliland jooga intay isleeyihiin maxay haytay xukuumaddiina ceebteeda qariya bay dulmi weyn sii geystaan moogta eeday. Waynu ognahay xukuumaddan eeday labadii sane ay joogtay inta suxufiya xidhay inay recordka jabisay. Ma garateen? Taana markasta excuse baa loo samayn jiray, waxaa la odhan jiray ha maxay haytay maxaa la yidhahda xuriyatul qowlku limit buu leeyahay, waa sidan. Ma garatay? Inamadan eeday hadday booliiska noqoto, eeg waxaynu leenahay dowlad baynu nahay. Shacabka iyo booliiska oo dhan baa wada shaqaynaya. Waxaa lagu leeyahay haddii wax yar la arko dadkaas soo sheegaya. Markaad inamadan waraysigooda dhegeystid eedoy, dee waad arkaysaa dad la daba socdo inay yihiin oo la caburinayo, laleeyahay dadkanaa soo wareysanaysaan, ha wareysanine aamusa. Ma garat? Dadkan maxay haytay madaxweynaha daba socdee beenta lagu kiciyey lagu odhan jiray 30 sano baa qatanaydeen heedhe bay diidayaan, dowladana diidaysaa inaad dabadda la keeno beentii iyo balaayadii ay dadka ku kicin jirtay ee isku diri jirtay reer Somaliland. Ma garateen? Marka idinkuna dulmi ha ka gelina qofka suxufiga. Waxa waa raggan waa niman freelancers. Ma garateen? Shalay taba waa tii loo qaylinaya lalahaa maxay haytay iligoo maxay haytay inu arkaynay siyaasiyiinta Soomaaliya isagoo wareysanaya lalahaa waa xuriyatul qowl oo ciduu rabo maxay haytay wareysanaya. Iyagu waxaa may sameynina muwaadiniin Somaliland oo lagu baanguuray oo xaqoodii raadsanaya bay wareysanayeen. Marka nimankan halkaasaa laga raacay. Anigu waan kasoo horjeedaa qofka muxuu haytay qofka suxufiga khaladka markasta dhakada u saaraya. Ma garatay? May xadgudbin, may odhan maxay haytay eedda intay meel soo fadhiisteen Somaliland waa mashruuc maxay haytay xabashi, kuwaasna mashaariic baa la siiyey, kuwana waxaa laleeyahay yaanay hadlina. Ma garateen? Markaa dulmiga iska daaya. Inamadan waa inaa u hilisaan suxuf markay noqoto dhinaca saxaafiyadda. Dee waa inaynu mar kastaba waa dadkay u shaqeeyaan, waa inaynu dhiiri gelino, nidhaahno waa runta noo soo bandhiga. Laakiin haddaa markay hadlaanba caburisaan oo tirahdaan maxaa u hadlaysaan, dee maxaa rabtaan markaas? Ma waxaa qarsanaysaan muxuu haytay qurankiinan iyo dulmigan ka dhex socda meesha? Maalin kasta qof baa layska soo xidhayaa maalin kasta. Ma garateen? Imise suxufi baa la xidhay? Xaaway adaan ku weydiiyey eede. Ama laba mid kala saara, ama ha odhanina maxay haytay waa shisheeye marna ha odhanina shisheeye u shaqeeyaan, marna ha odhanina maxay haytay maxay ceebteeda dibadda u keenayaan. Kala saara labadaa mid.
Ilaahay markaynu ka baqno, suxufiyiinta xadhig way ku badan tahay, xadhig waa badan yahay, laakiin anigu suxufiyiinteenna eeg, ma inaan de cadaaladu fiican tahay.
Mise inaanan suxufiyiinta inaanan u hiisho doonayn? Cadaaladdu way wanaagsan tahay, laakiin inaan suxufiyiinta u hiisho ma doonayo oo dalkay ka hiiliyaan. Waxay dhahdaan dhexdhexaad baanu.
Dee inamada waa inamadii eedda weligoodba macal markuu dagaalku socday ciidankooda iyo dowladooda dhinac taagna. Maxaa isbedelay maanta? Ma qabiilkooda?
Waxba may dhinac taagnayn, waxba may xagee ka dhinac taagnaayeen?
One second, one second. Dee maxaa isbedelay maanta? Ma qabiilkooda aan ahayn? Ma qabiilku waa same tribe, waa isla raggii shalayto u hiilinayay wadankooda.
Baylood ma wuxuu ahaa maqal Baylood ma raggii waddanka u hiilin jiray baa mise kuwii ka hiilin jiray?
Dee may kuwii nimadan waa kuwii u hiilin jiray sanadkii horena maxay haytay madaxtooyada lagu soo dhaweynaya, maxay haytay mar kastaba lasoo dhaweysanayay.
Maya, maya, nin suxufi waddanka u hiliya ma jiro, maasha Allah.
Baylood eeg, anigu ay asaliyan iska daa, ma dowladdan wadatay iska daa, ma raggii markii wadani la socday baa ee dhinacay doonaan wuxu tuurayay mise waa raggii qaranka u hiilinayay buu ka mid ahaa?
Inaadan waa raggii dhinacii doona wuxuu tuuray inanka Heelo la yidhahdo Heelo.
Waa raggii qaranka u hiilinaya weeyaan, maasha Allah u baahan weeyaan.
Waxba uma
Baylood
Waxba yarkaas waxba mu lahayn wax.
hiilin, dhegeysan jiray. Wareedhe, waxaa idiin sheegayaa saxafiyiinta shirarka Soomaaliya,
Bal dee horta qaar rijaal waa odaygeena, waynu dhegaysanaynaaye dalkana waa
saxafiyiinta reer saxafiyiinta
Ma soo dhagaysadii warbixintii baan ma dhamaynay.
Bal horta qaar rijaal ha dhameeyo markaas dooda.
Maxaa dhegeysan Waynu dhegeysanay, naga daa faraqadu, waynu garaynaa waxaa taa, waynu dhegeysanay, naga daa. Aynu kolka falaqayno inagu. Waa nimankaa saxafiyiintu waddanka uma hiilin. Haddii laga tigi waayo inanka Heelo la yidhaahdo, dagaalkii wuu hiilin jiray sax, laakiin Horseed iyo MEO iyo waxaan la sheegay iyo Home Cable iyo waxaan oo dhan waa wada munaafiqiin.
May way kala duwanaayeenoo qaar baa u hiiliyey, qaarna uma hiilin dee. Dadka in la isku dara ma wanaagsan waa.
Waa lacag baa laga soo siiyey Xamar. Kan hadalkan laftiisa iminka eeg, waxa weeye anigu habeen hore markaan habeen hore dhegeysanayay rag odayaashan iyo dumarkan iyo waxa lasoo walaaqayo, lasoo faqayo, markaa lafteeda waxaan arkaa ninkan suxufiga waxaan keenay waddanka ee waddanka suxmadiisa dilaya, madaxweynaha suxmadiisa dilaya iyo waxaan caa'ilaadkan iyo waxaan meesha keenay.
Suxufiga laakiin qofkan sow looma keenin. Suxufigu lacag buu qaataa. Haddii inta qof u yimaado yidhahdo lacagtan qaado, warkan iga duub, dee isagu waa nin lacag doonayo oo in warka ka duuba xaq buu leeyahay, taas laftigiisa.
Inaadan waxa weeye waddanka wixii ku ah, haddaan iminka ku aniga iga doon oo aad dabadna waddanka kusaa wax walba ka sheego, qaladka adigaa la ogow.
Kuwaasoo kale kuwaasoo kale waa foostooyin oo lacag lagama
Laakiin qaar rijaalo adoo raalihi su-aal baan ku weydiiyey.
Adeer, saxaafadda Somaliland jeelka ha lagu guro.
qaato.
Saxaafadda Somaliland dalka uma hiilin.
No, laguma gurayo adeer. Qaar rijaalo, su-aal baan ku weydiinaya.
Muuse Biix ukaadi, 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 bal ukaadi, anaga haysta
Horta inaynu horta inaynu muranno ma doonayno. Ee dhibaatada jirta waxa weeye dowladda laftigeeduna foostooyin way riixdaayo. Waa ti lalahaa mid baa hadle, wuxuu yidhi intaasoo foosto riix baa laygu yidhaahdaa.
Dee oran
Suxufiyiinta laftigeeduna foostooyinka waxay u riixaan xoogaa cidhiidhi baa la saaraayo, maaragtay, marka la doonayo in warar la duubo, ninka la yar gawriye ee loo yeeri waaye ee maaragtay TV-giisa dee maaragtay ragga u shaqeeya loo yeeri waayo, kaasina dowladda mucaarad buu ku bilaabaa. Halkaa laftigeeda inay dowladda laftigeedu suxufiyiinta u xaq soorto oo dad gaara, xitaa fanaaniintii laftigeedaa kala cabanaysay, dowladda laftigeedu arrimaha inay iska hagaajiso xaq ma u leedahay? Innaga laftigeedu inaad eeg dhinac kasta inaan wax u dhignaa fiican. Hadday dowladdu dad gaara ay iyadu qorato, sow qalad ma tahay? Xukuumadaheen oo dhan tanba ma sheegin.
Eeg Eeg, horta arrimaha iminka soconaya madaxweynaha lagu riixayay, horta lacag lagama qaato kuwa marka caynkaasoo kale ay yihiin, lagama qaato wax lacaga oo bajada oo qofka la weydiiyaa ma jirto.
Iyagu ma abtigood bay yaqaaneen odayga? Ma abtigood mise habaryartii bay yaqaaneen? Say u raadin karaan?
Eeg marka foostooyin
Aniga abtiga iyo habaryartii halkay ka raadin karaan iyagu?
Eeg, marka la riixayo foostooyinka waa loo tagaa. Eeg, waa loo tagaa, waa la doontaa. Marna adaa doonta suxufiyada oo lacag bixiya oo yidhahda si jaraa'id kaala iga qabta, anaa lacag baan bixinaya. Marka waa lacag weeyaan, moogtay, oo in halkii TV aad u yeedhaa waa 25 ka ugu yar, ka ugu badanna waa $50. Saa ula soco, ka ugu yar waa 25, ka ugu badan
Waa 50 ama 100 weeye.
Waa markaad weliba qaar baa 25a kuwa hoose.
Weliba ku talo ku darso, iyaga dhaqaale bixiya markay tanoo kale doonayaan fadeexadda caynkan oo kale iyaga dhaqaale bixiya.
Haa. Kono kale waa fuustooyinka laisku riixo, hadhowtana wuxuu oranaya wuu qarxay ayay yidhaahdaanoo.
Yes.
Haa, wuu qarxay warkaas. Waa warkan meel walba laga ridayo, caawo kale laga doodayo, de TikTok iyo meel walba laga doodayo. Marka warkaygu wuu qarxay weeyaan.
Khadrow, ta lacagta laga qaaday waxa waa ta siyaasiyiinta la waraystay guryaha loogu tegay weeyaane, si wanaagsan loo soo dhaweeyey. Laakiin dadka xafiiska yimaada iyagaa ku odhanaya hebelow cabanaya xafiiska ugu yimid hawshaasi sheeganaye, kuwaas lacag lagama qaado. Laakiin kuwan maad aragtay siyaasiyiinta wax kale ka hadlaya amba awqaasha kuwaba guryaha loogu tagay lacag laga qaado la sharfaa oo xafiiskooga guri.
Qofka xafiiska taga lacag lagama qaado miyaa? Hadduu qofku xafiiska tago?
Hadduu xafiiska tago cabasho geysta lacag lagama qaado.
War way ka qaadayaan, khasab wuxuun bay ka qaadayaan.
Kama qaadaan.
May, waa lagama qaado, waa la weydiiyaa wuxuu intay leegtahay baa la weydiiyaa, wax qarxaya inay tahay iyo inay tahay waxaan qarxayn.
Waan gartay.
Haddaanu qarxayn waa la iska celiyaa.
Waan gartay kare.
Hadduu qarxayana waa la soo daayaa.
Laakiin ninka siyaasiga, maasha Allah, adoo gurigaaga joogo IC ku socdaad lagu wareysana, lagu yeedhayaa, yaad u yeedhaysaa oo lacag siinaysaa marka gurigaaga lagaaga duubayo adoo siyaasiyo wax yar haysta dee dufan leh.
Adigu u fiirso bal, dadka waxay ku oranayaan isagaanu soo booqdo noogu yimi xarunteeda.
Anigu de waxaan saaka xaruntooda ku soo booqdaaba halisa, qofna iyagaa doontaba.
Maykaas waa ka ay kay soo daayaan weyaan, waxba haynin weeyaan.
Okay, waan garta.
Marka intan uu ka hadlayo ayaa la miisaamaya intaan.
Waa Qofka codkiisu meel dheer gaari waayo, meelaha laga arki waayo, xafiiska isku qaada, maasha Allah.
Ha waa me- ha waa waa waxay miisaamayaan marka hore.
Bal iminka, maasha Allah, kelmad baan Bal iminka su'aal baan ku weydiinaya, maasha Allah, ilaa caqli baynu leenahay. Saddex mid gabadh tiri inaabtidii baa dhashay wadaadka meesha haysta, iyo oday yiri abti baanu ahay, iyo mid kaloo lahayd waa laygu furi gaaray. Waxaan oo dhan markaad u fiirsatid, bal u fiirso tamniica qofka markuu hadlayo, waad garanaysaa. Waxaan oo dhan waxa weeye waa wax baran weeye oo meelo kale laga soo abaabulay, waa dad lasoo, waa dad gacan lasoo, waa dad waxaan oo kii lahaa xabad baan ku ridayaa meesha waa waxaan oo dhan wax wada abaabulan weeye.
Kii lahaa xabad baan ku ridayaa.
Waxaan waxa ka dambeeya
Anigu waxaan see kaa xabaddaa ku ridaya qof iska sarxaana buu ahaa.
Waxaana saxaafadda ka dambaysa.
War waxaan oo dhan madaxweynaha riixaya
Marka dalka waa lagu soo
Warkaas suuqu ku qayilaya kaas.
Waar isdhegeysta horta.
Muqayil buu kaasaa, war muqayil buu kaasaa, nin muqayil buu kaasaa.
Haddaynu iminka dib ugu noqono tii Muuse Biixi kadaalik sidaasoo kale ay ahaayeen, waxaasay walaaqi jireen. Tii xataa Siinaayo odayga garanaya, oday abtigi, waxaan oo dhan saxaafadani waa nacsad nacsad.
Ilaahay naxariista Siilaanyo oday bay kusoo riixeen, waan garanayaa, ay yidhahdeen waa adeerkii ugu koriyado.
Ha, wixii ay been noqdeen. Marka waxani waa saxaafad maaha, waa kudaafad weeye, waddanka laga qabto.
Waayay, waayay, hada waayay, waa hadal wanaagsan. Aniguba saxaafadda inay dalka cadow usoo raacdo.
Eedoy, anigu ismalihi cadow baa loo soo raacay. Anigu waxaan u arkaa dadkan shacab been loo sheego lagu guuray, ma garat? Oo ay cadhada imika iikaadi, eedo, iikaadi imika maxay haytay malagha ka dhigina ninkan meesha idiin fadhiya eh. Dadkani waa dadkii beenta lagu raray, waa kuwa maanta le shaqooyinkii iyo wixii naloo ballan qaaday meeyada, ma garat? Marka xaq bay u leeyihiin inay maxay haytay hor yimaadaan oo yidhaahdaan dee waan kalarkaan kugu dhegayna intaad waxaad noo ballan qaaday maxay haytay na siinaysid. Marka inay idinku tidhaahdaan dibad baa laga keenay iyo dad baa maxay haytay.
Laakiin
Can I, let me finish and dhameeyay sigeedo. Meeshan caruur caruur looguma sheekaynayo, eeday. Waad arkaysa halkii wadanka la gaadhsiiyey, ma fahantay? Dadkii saa loo kiciyey, xaabada lagu gurayay, dee maanta xaqoodii wayna loo dhiciyay. Anigu waxaaban ka waan idla yaaban, waxaan taaganahay maxaa inaad dadkaa u doodaan weeye saanay maxay haytay saa aan dib loogu noqon dib dambe oo dadka loogu guurin oo laga maxay haytay laga saaro jaahilnimadan ah maxay haytay nin siyaasi inuu manipulate garayn karo, shaadhka qabiilka u xidhan karo, odhan karo maxay haytay 30 sana wax laynoo diidanaa iyo maxay haytay anaa waxaasoo dhan inoo soo dhicinayo, Siilaanyo maxay haytay Habar Jecle ka taajirto, Muuse hebel ka taajiro. De of course dadkii maanta wixii bay rabaan edo, wixii lagu akrinaya bay dadkani doonayaan. Marka idinku inaad tidhaahdaan dibad baa laga keeno, suxufi baa waxaan keenayo, ma garateen? I don't anigu I don't personally, I don't believe that, ma fahantay? Anigu waxaan leeyahay dadkan beentii loo sheegay iyo maxay ahaydtay dumarkii laynagu odhan jiray ciidan baa dumar laaye beerka ka laado halkan lagu guro, intii iyagiiba Ilaahay baaba xaqii indhihiina tusayo. Intay soo fadhiisteen bay gabadhii tiri araaba gaadhay isu dhigay, ma garatay? Beentii la guri jiray ee dadka lagu kala guri jiray eedo, dadkii hadday maanta hortiina yimaadeen ay yidhaahdeen "We are the perfect example," dee waa inaa cashar ka qaadataan weeye oo tidhaahda
Waay halkaa haniyey eeg, inaga oo hadalka isa siinayna waxaasoo dhan wax soo dhacay bay ahaayeen. Haddaynu weligeenba ka shaqayno wixii soo dhacay, wixii soo dhacay shalay inay qalad ahayd gidigeen waynu og.
Kelmad kaliya isticmaal, wallahi waqti ma haystee.
Isag caabiyo, okay ba.
Anigu waan idinka tegayaa, salaamu calaykum.
Boqoraday habar yar, one second.
Qura isii qaado inan aan hadlina way degtay oo
Okay, eedda aniguba waad ka degaya iminka. Anigu waxaan leeyahay eeg, dhibaato markay dhacdo
Waad hadashay aaba yartahay, waa ujeedadaada waanu fahmay haddaba.
Eedda maan ii kaadi, adigu qolka ma lihid.
Hadalkeeda ha dhamaysato dee inantu
Eedo, dhibaato xanuunka imika hadduu xanuun kugu dhaco, eedoy, dee iskama odhan kartid, for example oo kale, if you have a heart condition, hadduu wadna xanuunku hayo, dee wadnaha dawada madax xanuunka ma qaadan kartid. Anigu ujeedadeedu waxa weeye root cause-ka dhibaatada ilaa lasoo taabto unbaa laga gudbaa. Maaha inaad tidhahdaan wixii aynu maxay haytay buste dhakada ka saarno ka gudubno. Kama gudbi kartid because dhibaatadii marba kugu soo baxbaxaysaa, ma fahantay? Waxaasaan u leeyahay dadkan wixii laga dhaadhiciyay ilaa laga meedho lagama gudbi karo, waayo disease bay noqonaysaa. Qof kala haddana hadhowto group kalaa lagu sii daaraya. Waa ogtihiin siyaasiyiin kalaa soo Socda same muxuu haytay wixii shalayta dadka lagu guray sidaan loogu gurin. Waa inaa dadkan laga meedho, example laga dhigo oo la yidhahdo, "You know what, dadkeena waxaanaynu ka jaahil baxno." Hadday qabiil noqoto, hadday noqoto propaganda iyo provocation kan la odhanayo ninbaa muxuu haytay meel ka dhargay, inaguna markayna aynu dharagno, waxyaabaha si looga gudbo waa inaa la attack gareeyo ee then markaasaa laga socdaa. Ma fahanteen? Marka sheekadiina wata dee.
Halka qaado kelmadda caabiyo adiguna way.
Anigu kelmadda qaadanaya waxaa idiin sheegayaa. Dalka waxaynu moodaynay inaynu xukuumad dalka iyo dadka mas-uulka oo dadka amnigiisa iyo siyaasadda iyo sharciga mas-uulka inaynu dooranay baynu moodnay meesha joogto.
Caawa waa xaaladdu aad bay tahay.
Xukuumaddii iyo dalkii wuu dayacan yahay, dalkii iyo sharcigii iyo nidaamkiina waa la fasahaadiyey. Reeray saryanaya, qoysas gaajaysan, qaar meel fadhiya, qaar iscaydhsanaya, qaar meel ku dagaalamaya laga dhigay. Fasahaad baa laga dhigay dalkii. Marka shacabka Somalilandow, xukuumad aad dugsataan idiinma joogto. Qof walba dukaankaaga iyo gaadhigaaga iyo xafiiskaaga ilaasho.
Caabiyow ka daayay.
Kii ku soo agmarana madaxa ka toogo. Salaamu calaykum.
Caabi Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Ka daaya, ka daaya. War bal de qoladii kululayd ee mucaaradkii dee xag jirkii baa inoo yimi. Dadku dee mucaarad xag jira iyo mucaarad meel dhexdhexaada baa jira.
Anna waxaan ku dhexdhexaadkaan ku daro halkaas. Horta mid baa jirta foostadan baryahan la leeyahay odagaan waxuun ahay dadkan cabanaya. Anu waxaan u arkaa weynigii berigii ay qoladan meesha fuushay sidii qoladii Farmaajo kale koobiyeeyeen yidhi, maad aragtay madaxweynuhu dadku askartuu qadiyad la noqdo, bahashii dalladii roobka buu ka tago, keligii roob da'aya buu lugeeyey. Wixii dadka propagandadii dadka la qaybsiinayey waa imagana meelaha miidiyaha lala yimid baan is leeyahay cid qatani ma jirto. Dee madaxweynuhu adiga arkay ilmaadeeradii baa igman oo maad aragtay wasaaradaha dhex jooga oo Jaamaca Gaabushkow ka yahay oo dowladdana meel ugu magacawneyn. Dee markaasi anigu waxbuu qadanaya ismala ninkaasi ee filimka nacasnimaa lagu jilayaa baan leeyahay. Dadku markaa is ilaaliyaan, xoolahoogana ilaashadaan baan leenahay.
Okay, waay qoladii xag jirka iyo oo dhan way dhamaysteen hadalkii. Xag jirkii oo dhan hadalka way dhamaysteen. War haddaba xaaladda inoo soo bahaleeya wararka guud baynu haddaba iska wareysanaynaa. Khadarow, soo dhawow. Wararka guud arrintaa Baylood waynu ka hadalnay. Bayloodow, haddii lagaa gardaran yahay si wanaagsan usoo garnoqso, idinkuna dalka u hiiliya. Haddaad tihiin wariyayaasha Somaliland, saluug badan baanu idinka muujinaynaa. Si dhexdhexaadan doonaya anigu inaan u hadlo. Saluug badan baanu idinka muujinaynaa, dalka uma heelisaan. Haddaanu nahay baraha bulshada dadka jooga, weliba aaladda TikToka qoladeeda isticmaasha, waxaanu idin hiilinaynaa markaad dalka u hiilisaan baanu annagana u hiilinaynaa. Haddaad dalka u hiilisaan, annana heegan baanu idinna inaanu idin hiilino. Laakiin haddaa faqash ka soo qaadataan, haddii beydka baasaboorada Ismaaciil Cumar Geelle baasaboorkiisa soo qaadataan, tidhaahdo weriye dhexdhexaada baanahay, Soomaaliya aad lacag ka qaadato, dalkaaga aad foostooyin kusoo riixdo, looma baahna. Haddii beydka annagu kuu hiilin mayno. Xukuumadda laftigeedu waa inay dadka u xaq soortaa, waa inay iyadaa mawla amara, iyadaa taladii loo dhiibay. I know inay qaab kulul dalka kusoo bariso. Wixii ay foosto riixday iyadu way ku ruuxmaysaa. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, weelka aad wax ku shubato dhitadaad dhigato uunbaad cabaysaa. Waxaad dheriga wixii aad ku ridataad kala soo baxaysaa. Xukuumaddu kolley dheriga wixii ay ku ridatay way kala soo baxaysaa. Nimankan wixii ay dee iyadu bartay ugu sheekaysay, dee haddana maanta iska joojiya, taas laftigeeduna way yara adkaanaysaa. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Marka bal Khadarow, wararka guud inaad sii soona dhawow. Meel dhexa inoogu soo dabaa waana idin salaamaya. Maantana waxaan arkay qariirad maab bal ku soco.
Maya, horta nimankaa wariyaada wixii loo geystay waxay ahayd inay sharciga u maraan, si jiraayad inay qabtaan maahayn. Halkaa way ku degdegeen inay wax soo baadhaan oo ciidamada ay wax walba la wadaagaan bay ahayd. Dabeetana halkaa kiiskooda way ka heli lahaayeen wixii ay loo geystay. Inagu qofna ma dulmiyeyno, laakiin waxaan leenahay dalka un sharcigiisa in dee si fiican loo raaco ayaa wanaagsan, dowladduna ay dadka u xaaq saarto oo si wanaagsan ay dadkana u ilaaliso. Wixii ay ku timi waa la ogyahay, laakiin inay dalka si fiican u qabato ayaa loo baahan yahay. Laakiin wixii ay samayn jirtay dee inay ku dhaqanto maaha mar hadda iminka ay meeshii fadhido. Laakiin waan ogahay anigu in dowladdu ay dowlad kale ka hoos dhisan tahay oo aanay meel wada socon. Oo
Ma laga yaabaa, Khadarow, dowladdu inay iyadu foostooyinka isku riixaysaba?
Iyadaa isku mucaarada, waan ogahay inay isku mucaarad tahay oo qoloba qolo ay ku mucaarad tahay, waan ogahay, oo qolana foostooyin macaan ay isleeyihiin riixa, qolana foostooyin xun oo ay ka daba riixeen. Markaa iyagaa iskugu macan, iyagaa iskugu filan mucaarad. Intaa waan Ayaynu ku dhaafaynaa iyada. Burco maanta qoladii sariflayaasha iyo maayarkii Burco iyo nimankii Telesom baa laiskugu keenay meel. Deetana waxaa la yidhi bal lacagtan uuna weydiinayo, bal ha noo caddeeyaan lacagtan cashuurta ee dheeraadka ah. Ninkii Telesom wuxuu ku yidhi ee Burco haystay ee guddoomiyaha Telesom ahaa, lacagtaa waa bixinaysaan, haddaa bixin weynaana kaararkiina iska soo tuura, iska daadiya, haddii kale waa laydinka doonaya lacagta. Waa qasab inaad ku bixisaan buu yidhi lacagta.
Marka maxay ku bixinayaan? Ila taasi waa dulmiye, marka kuwaasaaba in loo hadlo u baahan.
Waa kaarkaan leeyahay buu yidhi, dee kaarka anigaa leh deydaan ayadaan cashuurta.
Ninka Telesom kaarhka sow kamay iibsan iyagu? Kaarhka way ka iibsadeen sooma?
Way ka iibsadeen.
Warshaashada garaac haye.
Waana sariflayaal.
Kow.
Sariflayaal waaweyn maaha, waa sariflayaal yaryar oo dhowr kuna waa dhowr kun iyo
Waa kuwa yaryar ee masaakiinta ah ee hadda bilaabayaasha. Kow.
Waa qaar dhowr kuna iyo qaar dee kun iyo xoogaa. Markaa qaarna 60 baa laga rabaa, qaarna waxaa laga rabaa 30.
Marka lacagta ku jirta meeshu maa lagu xisaabtamaya?
Lacagta meesha ku jirtaa lagu xisaabtamaya. Markaa qaarna wuxuu yidhi $30 keena.
Haddaan lacagtaydaba aan marba in yar ku shubto aanan ku wada shubinna ka war?
Qaarna waxaa la yidhi Dee adu soo sariflamatid oo inaad lacag badan lagaa helo sooma doonaysa inaad lacag badan hesho masaariftaadii.
Waan garta.
Oo in lagaa sarifto aan waxba.
Oo yacni waa waxa maalintii aad sarifto mise lacagta aad kuba shubtaba totally baa lagaa qaadayaaba lagaa
Ma waa bishii baa layidhi, waa fee, waa bishii fee.
Markaa eeg, aniga kaadhkan waan kiray, waan iibsaday, maxaad lacagtan igaga qaadsaa Telesom?
Waad iibsatay, kaarka adigaa iskale, khadka adigaa iskale, moobeelka adigaa iskale, cashuurtii dowladda waad u shubtay, deebaajigii waa laga hayaa, tii dowladda waa laga hayaa, damiinkii waa laga hayaa, wax walba waa laga hayaa.
Haddana 60-kan dollar anigaa le bay tidhi Telesom.
Telesom annagaa laba tiro.
Khadarow, miyaanad islahayn qolo kale ama suuqa looga saaraya, ganacsatadii waaweyneed baa suuqa ka saaraysa.
Bal hadda ii kaadi haye.
Markaa maanta isku afsaa, waa isku afkaa ka xumaaday. Gacan may dhicin laakiin afkaa ka xumaaday.
Dowladdu ma dhex gasha?
Dee maayarkaaba hortiisa ahaydba.
Kow.
Maayarka Burco hortiisa ahayd, xafiiska maayarka Burco ahayd.
Waan garta.
Deetana intaa markii afka iska xumaadeen waa laga jaray intaa, khadka waa laga jaray, laakiin waa la arkayay dee siday u wada hadlayeen.
Waan garta.
Marka weli ma heshiin. Waana bishanay bilaabmaysaa lacagtu oo intii hore may bilaabmayeen laakiin imkay bilaabmaysaa.
Waan garta.
Dee markaa nimankaa cidina umay tulin, waa laga rabaa lacagta.
Lacagtaasina waa lacag dulmiya oo nimankaa laga doonayo.
Ama waa inay moobilada iska daayaan oo shaqada iska daayaan, ama waa inay lacagta bixiyaan.
Laakiin miyaan hadday iyaga laftigooda inay hadlaan oo yidhahdaan dee waxaan u bandhigaynaa hay'adaha sharci yaqaanada, kuwa islaamiga iyo kuwa kale shuruucahaba, lacagtaasi xaq ma naloogu leeyahay, kaadhkaa waanu iibsanay, waxa ay nagu daba socdaan ma jirto, dowladdana cashuurtaanu siinaa, lacagtaas balqaabka nalagaga qaadayo. So inay iyaga laftigoodu hay'adaha maaragtay sida dee ama culimada, maxkamadda, shareecada isla meel kuwa kale ee dee maaragtay nidaamka sharcigeenna iyo dastuurka, maxay iyaga laftigoodu intay dad si fiican isaga soo saaraan? Ila waa dulmi oo inaadan qof kaadhka haddii imka gurigayga aan iibsado, ninkii aan ka iibsaday gurigayga uu igu yidhaahdo haddana bishii kiraan kaa qaadaya, lacag iguma leh, waanu kala wareejintii iyo wax walba waanu kala bahalay, bal arrintaasi siday noqonaysaa?
Wallaahi hadee shir shiraadna way qabteen, dowladdana way u sheegeen, barasaabkii wax walbana way ogeyseen, maayarka waa kaa maanta u yeedhay dee, laakiin ismay afgaran oo dowladdii iyo dhexdhexaad dee may afka waxba lagama qaban. Waana la balmayn mar kale laysku waa nimankaas lacagta.
Talow nimanka ayaa cid ka yaqaano nooga soo xidha, cid balaan waraysane.
Dad badan baa ku jira, dad badan baa ku
Bal hadday eeg, dad baa iminka 140 qof baana daawanaya. Haddii aaladda TikToka cid isticmaasha ay ka jirto, kolley way leeyihiin nimankaas sariflayaasha ah. Bal waxaan doonaa inaanu arrintooda eegno, bal ha nalagu soo xidho yacni qaabkan dee annaga lafteegu waxyaabaha aanu ka hadalno meel dheer bay gaadhaa. Marka si aanu ugu hadalno, bal ha noo soo ciddii garanaysa inoo soo xidho, bal ku soco ama ha noo yimaadeen haddayna dhegaystaan. Waa nimanka sariiflayaasha ee lagu soo rogay la yidhi Telesom baa lacag dheeraada ka rabta.
waan
Haye, waaba yaab.
Haye Khadar, ku socode. Haye, waan ku leeyahay. Waay Khadar telefoon kusoo dhacay.
Xaaladuhu maya, xaaladuhu de imika xalaytana ninkii la sugayey ee madaxweynihii Mareykanka uu hadlay, muur galo hadalkii ku soo noqonaya.
Haye haye, sorry.
Madaxweynihii Mareykankana waa kii hadlay, khudbad waa kii jeediyey cajaayiba, waa kii dalku wuxuu soo maray Mareykanka ka hadlay dagaalkii koowaad ilaa kii labaad ilaa kan iminka soconaya. Waxaana la yidhi khudbadaha caynkaasa uu iminka jeediyey markii dagaalkii labaad ee Jabaan lagu dhufanayey labadii bam, khudbadaasoo kale ayuu madaxweynihii xilligaas jeediyey. Meeshana wuxuu waa soo afjaraynaa buu yidhi, oo ma sii eeganayna buu yidhi. Iminka maraakiibtiisii wax walbana sida iminka waa la geeyey meesha. Marka halkaa waxaa laga yaabaa iminka dhowr idaacadood oo faalleynayaan arkayo in la leeyahayba waxaa laga yaabaa inuu waxyaalihii waaweynaa u adeegsado ayaaba laga yaabaa waa la leeyahay.
Alla, wallahi dulmigu ma fiicna, subxaan Allah, waa adduunyo la isku gardaroonayo, laa xawla walaa quwata, waan garta.
Marka dee Soomaaliyana waa kii shalayta xalayta, Soomaaliyana waa ku dhiiqaystay oo intii odhan jiray in ka xun buu sii yidhi.
Oo ne waxaa layna Soomaaliya miyuu ku dhiiqaysta horta? Bal arrintaas Soomaaliyana igu noqo.
Aad buu ugu dhiiqaystay, waa dad xun buu yidhi, oo waa wadan xun oo aan askari iyo waxba toona lahayno, dagaal oo maskaxdoodu memerigooda hooseeyo oo aad ayaa aad wax walba uu sheegay.
Xalay xitaa wuxuu ku daray maayaradii Minnesota iyo barasaabkii iyo kii Xeraaliyii buu waa tuug buu iyaguna wuu ku wada dabcan cadaankii buu xalay balaayo ku dhigay uu caayay.
wax walba. Xitaa Faransiiska buuna raaciyo yidhi kaa madaxweynaha Faransiiskana naag buu u xidhayay buu yidhi.
Muxuu yidhi madaxweynaha Faransiiskana?
Naagtaa ka adag buuri, naagtaa disha buuri, ka adag buuri.
Waa ninkan waa nin waalan, naagtiisa ka adag oo madaxweynaha Faransiiskana muxuu ugu tufaa? Waa ninku waa nin waalan.
Uu dagaalkii kusoo biiri waayay Yurubta soomaha.
Odaygii horena wuxuu yidhi, Biden wuxuu yidhi oday doqon uu haayo NATO 350 milyan buu sanadkii ku bixin jiray. Doqon buu ahaa kii hore naga horreeyay lacagta bixin jiray.
Ama saasuu yidhi marka.
Xalay dhinac walba wuu u tufa. Waa ninka waa ninka Trump wallahi Billahi waa nin cajiiba, waan garta.
Khudbad dhan buu sii daayay. Marka meesha inuu imika soo afjarayaa laga yaabaa waxyaalaha dee waaweyn inay ayaa laga yaabaa. Halkaa markaan ka nimaadno dalkeenii dee wafdiyo badanna waa joogaan, inaguna imika meel walba wafdiya inaga jooga, xaaladu dee iska kala degan tahay. Waxyaalaha yarare dee iska normaalka ee caalamka ka dhaca dowladaha gudahooda ayay dee dal walba way ka dhacdaa intaa ayan ka xun ee wariyaasha aynu maanta arkaynay iyo dilka iyo wax walba way iska dhacaan. Dee wadamada gudahoodu waa iska wax iska loo kala.
Waxaas waa wax iska loo kalo loo Waa ka dhadhacanaha.
Inta kale aan la yaabay maanta waxa weeyaan Puntland wasiiradii maanta waa la dhaariyey. Waxaa lagu dhaariyey dastuurka Puntland, kii Soomaaliya laguma dhaarin. Awalka Soomaaliya lagu dhaarin jiray, laakiin maanta waxaa la yidhi
Waan garta.
inaad daacad u tihiin dastuurka Puntland iyo dee wixii la shubi jiray.
Oo durba miya xil wareejintii wixiiba lagu sameeyey?
Kuwii la magacaabay ayaa la dhaarinayay maanta.
Waa dee marka la dhaariyo miyaan marka xil wareejinta loo sameeyo ee shaqada lagu wareejo ahayn awel?
Waa marka la dhaariya cusub yihiin dee, waa marka la dhaariyo intaanay la wareejin si ay ula wareegaan ayaa marka la dhaariya. Marka laakiin madaxweyne hortiisa lagu dhaarinayay, dastuurkana waa lagu dhaariyey dee markaa Puntland. Markaa Puntland waxay noqonaysaa meel Soomaaliya dee ka madax bannaan, aan markaa inay markaa calanka iska qaadaan bay ahayd, calankiiyo dhinac yaallay kii Soomaaliya, federaalkii inay iska qaadaan bay ahayd oo tooda ay la soo hadhaan. Saasaa sharcigu de ayaa wanaagsan inay sharciga saa isticmaalaan. Laakiin iminka kii federaalkana waa ka tageen, kii kalena waa labadiiba is dhinac yaaleen. Waxaana lagu dhaarinayay dastuurka Puntland inaad u daacad tihiin.
Khadar War ma ka haysaa wasiir baaba isdilaan la yidhi oo midiis keliya marur baa warkaas?
Waa kawaaye baa layidhi, uu waayaa layidhi, kuwii xilka waaye waa baa layidhi kaas.
Ma kuwa Soomaaliya wasiir midiis geliyey?
Ma reer Puntland waa.
Markaa xil buu filayay in la siinayo.
Ah.
Oo markaa ma iska dhameeyey markuu midiis geliyey? Subxaan Allah.
Waa dhaawac baa layidhi ya. Marka halkaasi.
Oo waxaan maqlay Khadar marka hore wuu isdeldelay, Uu dhiman waayey markii labaad weyn midada xusgeliyaa la yidhi wasiirkaas.
Ah, waa saasaa la yidhi, waa saasaa la sheegaya.
Waa nin xanuunsanaya buu ahaa, salaama.
Ilaahay baa dhaafiyey dee.
Wasiir buu ahaa, wasiir buu kusoo shaqeeyay dhowr sanaba, maxaa ninkaa u malaynaysaa haddana?
Adiga arkay iminkana uu u qaadan waaye.
Wuxuu iska filanayay inuu isku shaandhayntan ku jiru filayay. Inaa lilah.
Markaa iminka dee wasiiradiina wasiiro cusubna wuu keenay, dad badanna meesha wuu keenay. Markaa isagoo iminka isaga foostooyin isku riixay, halka islaa foostooyin iska riix ayuu qaar badan isku riixay, dad badan buu ayuu gacanta ka saa ayuu ayuu gacantii iska siibay qaar badan.
Waan gartay. Laakiin dee Wuxuu iska qaboojiyey qoladii Aaran Janti buu iska qaboojiyey dee qoladii ninkan
Dad kaloo loo baahnaa baan waxba siinin. Iminka nimankaa Warsangaloo kale oo in badan sugayey oo meesha u fadhiyey oo de waxba muu siin, hal wasiir buu siiyey, caqlina maaha moogta.
Dhulbahantuhu iska qaboojinaya nimankan Xuseen, nimankan Dhulbahantee qaylada badan leh.
Dee Dhulbahantu maxaa waabay maamul baa ka samaysteen nimankaa imika ogolaaya u go-ay ayuu ahayd inuu ku qaboojiyo, oo labadii garaad baa garaad gala dagaalkaaba ayaa faa'iidaba. Siciidkiina wax alaala wuxuu hayaa ma jirto, waxaa loo dhibay daawalba.
Marun baa mise waxba ma siin?
Awalba dhuxusha loo dhiibay.
War afar wasiir buu siiyey Warsangeliga, marun baa mise waa been warkaas?
Mayme, wasiirka dhuxusha buu siiyey wax muhiim.
Ama wasiir dhuxul ah baa jira dhuxusha?
Dee deegaankaa la yidhahdaa, wasiirka deegaanka waa iska dhuxushan weeyaan marka.
Waan garta.
Marka hadaad maqashay wasiirka deegaanka waa ka dhuxusha ilaaliya un. Wax kaloo ilaalinayaa ma jirto. Xasan Sheekhnada meeshii kale nimankii halkaa waxaa loo magacaabay nin baa la yidhi kumeel gaada, waxaana magacaabay ra-iisul wasaaraha, halkaana waa isku haystaan. Nimankii meesha u ordiyay niman aan ahayn baa nin aan ahayn baa loo magacaabay. Dowladda Mareykankuna odaygii yaraa ee baarlamaanka haystay iyo dhowr nin oo ku jira waxaa la yidhi waa ka mamnuuc inuu yimaadaan dalka Mareykanka, oo laga xidhay inay yimaadaan iminka dee.
Kuweebaa dalka Maraykanka laga xidhay? Xasan Shiikh iyo
Maya, odaygii baarlamaanka ee Aadamadoobe. Markaa kuwa kalena lama sheegin, laakiin Aadamadoobe la sheegay.
Xasan Shiikh isaga lama sheegin.
Lama sheegin. Yurubna kolley waa ka xidhaysaa mar haddii Mareykanku ka xidhay. Markaa saasay halkaasi odayga Xasan Sheekhna.
Waar Khadarow, ninka meesha la geeyey waa nin Garraa weeyaan oo laga soo doorto Jubbaland buu laga soo doorta, xildhibaan maa deegaankaba maaha. Waa qoladii berigii qaylqaal oo lagu soo doortay weeyaane, Mareexaanka berigay saysteen Axmed Madoobe ra-iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa.
Kee?
Ninkan baa geystay bacdamaa ay isku dirirayeen qoladan kale meesha ay rag badan ay sariyanayeen Xasan watay. Ninkan wuxuu uga dhigay biyo baktiin buu uga dhigay, waana nin Digila weyn, Madhifley maa isagu waa Digilka weeyaan. Garra weyn
Dee ma imika ma ogolo, waa kuwa ilaa maanta way is haysteen.
Waa Garre, waa Garre, waa Garre, ma ogolaanaya, waa Garre weyn, uu ka dhex qaaday laakiin Xasan tahay.
Waa ninkaa Garre, waynu soo dhaweynaynaa inagu, ninkaa Garre waynu gacan saar la yeelanaa.
Way is haystaan boo isku jiqba imika, iyagoo isku jiqaba oo halkaa dagaalun baa ka imika laga filaya inuu dagaal ka qarxo, waayo nimankii durta way xanaaqeen oo labadii nina loo waday midna muugeyn moogta. Waxaanay ka xanaaqeen ciidamadii hadlaya, waxay ka xanaaqeen xitaa Lafta Gareen, waxaan madaxweyne ahayn kumeel gaarkaasay diideenba, madaxweyne doonaya in meesha loo dhiso. Marka halkaa iyagaaba isku baaba'aya. Etoobiyadiina wararkii laga sugayey Xasan Sheekh muu keenin. Markaa ku socda, ku socda.
Waayahay.
Intaa kugu daraya.
Bal Arrintan Google Mapkana iigu yar dara, ku yar dar arrintan Google Mapka, bal falanqo soo.
Turkigu hadlay, wuxuu yidhi 14 sannadood yaan Shabaab Baydhabo ka qabsanay buu yidhi, oo dowladdii
Magacooda dee iga daa, wax kale ku sheego hay.
Waxaan ujeedaa qoladii madaxa duubneed baan ka qabsanay bayna idaacadii Turkigu saabay soo qoreen. Howlgal aan ka qaadnay Muqdisho ilaa Baydhabo aan ku galnay, dariiqaan sii nadiifinay, qol 14 sanada haystayadoo nabadiidayd baan ka saarnay meesha. Marka Turkigu berigii hore wuxuu odhan jiray siyaasadda Soomaaliya ma dhex galaye, imiga Xasan aad buu garabka u siinaya bacdamaa ay muddadii ka dhammaanayso, siduu meesha usii joogi lahaa buu howlahana wuu qabanayaa. Ninkaasina waa nin Garaa weyn, berdhow ra'iisul wasaare ku-xigeen loo magacaabay. Deegaankan Kismaayona dad Garraha dega weeyaan, ma Garraha Koonfur Galbeed dega maaha. Marka sayna iskugu dirin baa laleeyahay iyo qaarlayin kuwii Xasan taageersanaa iyo Xasan meesha u geeyey, laakiin kolley ma ogolaanayaan dee, way ka dagaalami doonaan baan leenahay anagu, ka dagaalamaan oo dhulka uga ritaan qoladii Digir iyo Madhiflihii ee lagu duulay.
Waayahay.
Qaarijaal, soo dhow.
Waar Khadarow, warkan kule Khadar baa warka hele. Anigu warar baan maqlay yara ka duwan kuwaas. Waxaan maqlay, niyo ma garanaysaa, mar bidhowto Xasan waa tula shiray intii aan waxaan bilaabin madaxweynaha Etoobiya iyo kan Jabuuti, iyo markii dambena waa tuu Xasan tigi jiray Xamar baashi maxay Etoobiya. Dabadeedna wati arrintan Kisma ay bilaabatay Baydhabo. Waxaa jira sheeko baa la yidhi isku xidhan oo gebigooduba aynaan warka haynin, laakiin dee iminka soo baxday wadaad badan ay sheegayaan, qoladan ogaadin kuna sheegayaan, oo koley kuwaas wararka way helaan. Waxaa la leeyahay waxaa soo jeediyey horta meesha waxaa qabsaday ninka la yidhahdo Turkiga, waxaana qabsaday waxaa la yidhahdo Ikhwaan Muslimiin. Marka nimankaas go'aan bay gaadheen, waxaasna wax siila soo socday bay ahayd imka muddo badan, macnaa doodo badan baa ku jira. Xasan waxaa la yidhi, Xasanow, malaa ninka Turkigu wuxuu yidhi, niyahow, intanaynu haysanaa baa inaga badan, waddankana dhaqaalo badan baa naga galay, shidaalkanu soo saaraynaa, howlahan samaynaynaa, hawshan wax ka bedel, horta Somaliland khadka ka saar, gebigeeda ha socoto.
Somaliland faraha kala baxa yo arrinta anna waan maqla.
Faraha kala baxso. Haa.
Teeda kale qolada Dhulbahantaa ilaa aada uga doodaysay.
Meesha la yidhahdo Puntlandna Waka
Arrinta anna waan maqla. Haye, ku soco.
Qoladan reer Puntlandna maamul goboleedkooda u daa oo halkaa taagnaadeen iyo keliya soo hadheen. Nimanka la yidhahdo Waqooyi Barina Puntland c oo Puntland bay isku isir yihiin iyo ha raaceen.
Puntland C.
Halkaa way ka haa, halkaa way ka muuqataa wakaa maanta siiyey
Ma Puntland C buu yidhi mise anigu waxaan maqlay wuxuu yidhi nimanka faraha kala baxo oo yani wax Waqooyi Bari lahado totally ma maqli karo.
Wax Waqooyi Bari la yidhaahdo ma jiro, laakiin Puntland ha lagu daro.
Puntland miyay ku dar? Puntland see loogu daraa? Puntland miyay yihiin dee? Haye.
Maanta wakaa xildhibaano badan siiyey, wakaa siiyey maxay ahayd, jagooyin badan. Dani inaad ogtahay in kale mooye, arrintaa Baydhabo kama hadlin hore iyo dib midna ugama hadlin. Ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo ilaa Kismaayo ilaa iyo gobollada dhexe, Xasanow, intaa baa la xukunka ku ekaado, Somalilandna sii daa. Wararka waa la xaqiijinayaa. Marka anigu wararkaasaana maqlay kolley waynu aragnaana iminka waxaad moodaa inuu Fiqigii maanta haddada uu hadlay Fiqi Somalilandta inuu afka yara dhowrayo. Marka anigu intaasaan hayaa. Qoladan reer Puntland kuwan banki qiyaamena wax kale sheegayaan, waxay leeyihiin waxaaba lanoo keenayaa saldhiggii ugu weynaa Soomaaliya oo Turkigu ka sameynaya oo ay xeebihii baanu furayna, waxaasay shubayaan moogtay. Laakiin warka xaqiiqadii waa warkaa weeye. Waayo Xasan waxaa la yidhi, Turkigu wuxuu yidhi waddankan Somaliland kama dhammaanayno, marka intaasaynu isku qabsanaynaa. Intuu doonayana waa intaa wey runtii marka laga hadlo. Dee dhaqaalo badan buu geliyey, shidaal badan buu geliyey, adigu howlo badan buu geliyey. Hadduu intaa helo waxba iskama Xasanna marka wuxuu noqonaya madaxweyne aan dhicin intaas sanad 10-ka sano soo socda. Anigu hadalladaas maqlay mooy wax run iyo been ka ah. Dee tan kale ee caalamkana adaabay gowroon oo koley nimanka Israa'iil ama wax lagu tuuro maxay Iiraan ama si kale loo soo afsharay, nimankaas way afsharan yihiin baan filayaa. Hadda lafteeda wax badan lama noola in adeer wixii madaxa adkaayo dhan waa laga laayay. Iminka nimanka meeshaas ku saaray waa niman xataa ogol in wax wadahadal lala galo, laakiin maxay ka cararayaan? Waxay ka cararayaan
Haddii ay ogol yihiin wada hadal in lala galo, marka maxaa wada hadal loola geli la'yahay talo?
Waxay soo saareen qodobay doonayaan in khasaare loo wixii ku dhacay khasaare loo celiyo iyo inay qoladan imaara qoladan Carabtu aanay daba ilaa dhato wixii aanay waxaan ku dhacay ay iyagu Iiraantu ay ku riday inaanay soo qaadin oo ay wax noqdaan wax dee khad ka baxa. Hadhowto aanay Carabtu oranin waa la garaa, maxay Iiraan noo garaacday, maxay dee wadankayga ilaa anagu maana la dagaalamin. Ilaa iminkana waxaa la hayaa fideogii ilaa maalinta ugu horreysay.
Yacni Khasaarihii ay geysteen inaan cidi kala xisaabtamin wixii ay iyagu Carab Haye.
Inay cidi kala xisaabtamin, haa. Hal qoriyo laga soo tuuray wadamada Carabtana ma jiro ilaa iyo maanta.
Okay, marka iyagu shuruudahaasay sitaan.
Shuruudahaasay sitaan, yes.
Ma shuruudood bay sitaan inay ku jirto taasi? Imaaraadkuna wuxuu lahaa magdhowdeydii baan rabnaa Iiraan ee markuu dagaalku joogsado.
Laakiin may dan oo eeg may dan ogolaadaan iyaga laftigoodu si iyagana dani ugu jirto may magdhowga iska ogolaadaan nimayow nimankaas.
Soo beriba la duqayn maayo daday magdhowda imiga ogolaadaan iska aamusaan.
Dee marka kiiskaa ku caddaanayo waxa weeye. Marka kole nimanka War eegi doona.
Sidee soo beriba loo duqayn maayo? Maxaad ka wadaa soo beriba la duqayn maayo?
Dee haddii maanta wixii lagu sameeyey dembiga gardarrada ahayd maxkamadaha caalamka la isla tegi waaye ka dacwoon waayaan, berina soo lagu celin maayo qoladan Imaaraadka soo Iiraan soo ku celin mayso.
Eeg Dee iyagu eeg, ma inay Maraykanka iyo dee maaragtay Israa'iil iyo dee maaragtay taas inay iska celiyaan xaq bay u leeyihiin, laakiin Carabtu dee ma waxbay u geysatay?
Maya, Carabtu dee way dacweysaa, waxay leedahay maxaa nugu daqaysaa annagu, maxaan kugu samaynay? Xeerna weli.
Dee Carabta Eeg inay iyagu markaa waxay ka dagaalamayaan maaha kiiska Carabta, sow maaha?
Kiiska Carabta ka dagaalamayaan, Carabtu inay dagaal kubaystaa, inay Carabtu markaas soo hadal qaada ma rabaanoo waxaa la dhigay in Iiraan laga dhiga la rabaa labada dhanba.
In xalay dhalay Eeraan laga dhigo.
Maya, xaggan Carabta maad aragtay waxba dembi loo qabsan, iyaduna Maraykan iyo Israa'iil ay dacweysay dembi ku qabsato.
Dee taa miyaa la yeelaya?
Ah, saas
Saldhigyada Carabta soo tan laga duqeynayo Eeraan. Nimankani ma Carab iyo waxaase kala jecel yihiin iyo
Ma saldhigyada Carabta laga duqaynayaa Eeraan horta sideedaba?
May, may, may.
Soo tan saldhigyadii Carabta laga duqeynayo.
Laga duqayn maayo muudka laga
Ma waxaas
Saldhiga uu Carabi, saldhiga ay Carabi leedahay oo laga duqeynaya Iiraan ma jirto.
Ma jirto ha.
Inta laga duqeynaya maraakiib wey, maraakiib baa duqeynaysa.
Ha, saldhig Carabileeda laga duqayn maayo.
Inaan maraakiibta soo badda Khaliijka ma joogaan.
Eeg muudgal waa markaagaan ku siinaya. Eeg duuliyow, muudgal waan ku siinayaa. Dee Carabta idinkaaba saaxiib ahaa haddaad tihiin reer Banqiyaame, soo ninka Carab iyo Sacuudi baa lacag noo wada. Nimanka haystaa dee waa Sacuudi iyo Carab.
Waay, cir iyo dhul iyo bad inta Khaliijka ku yaala haddii xabad looga soo rido, Eeraan way duqeynaysaa meesha looga soo rido.
Okay, waay, muudka gal.
Carabna ama dambi dhaafna Carabta ma doonaysa Eeraan.
Dee hay muudka gal, hayna waaline. Eeg, waan necabay qofku inuu idarjeero.
Haye.
Duulii wuu duuqsan yahay.
Waa iska duuliya, dee waa wixii banka qiyaame lagaga hadli jiray.
Baqiya way duuqsan yihiin. Marka inaad hadda waan dhegeysanaya, anigu waan Carabta waan la socdaa, boqolkooda waa 100 qol baa igu xidhan, baan ku xidhanahay.
Culus baa wada culus.
Ilaa maalintii uu dagaalkaasi bilaabmay ilaa iyo maanta waxaa jira kayd ay haystaan Carabtu. Hal qori lagama tuurin dowladda Carabta, hal qori. Marka waxa weeye waxay ka baqayaan magdhowga ay Carabtu hadha weydiisanayso.
Hubka waa rijaalow Sanadkan Sacuudiga ugu hub badnaa bal wadannada Islaamka. Marka masawir bay ku galayaan haddayna ku dagaalamayn, maxay kaga iibsanayaan?
Dee may, waxaas waxay eeg, waxay diidayaan, eeg, waxay hadha waxaasi la soo baxayaan, waxay doonayaan inay magdhow hadha weydiistaan. Midda labaad, waxay ma doonayaan isku sii cariyaan oo dee way yara xoogaa oo waxay isleeyihiin bal hadda kiiska xagga lagu riixayaa ilaa hadha sharciyad baa imanaysa meeshii. Eeg, Israa'iil way duqaysay, Israa'iil waa laga duqaynayaa, labadaasi waa laba is haysta weeye. Laakiin Carabta maxaad u duqaysay way su-aashu. Waxay ay ku doodayaan nimankani maxkamad caalamiga la isla gelayaa. Waxaa jooga Maraykan baa jooga oo saldhigga ku leh. Dee iyagaa u xoradee Maraykan.